بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 371aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida, inooga bilaabanaya aayadda 67aad ee min suurati Naml. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أإنا لمخرجون. لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين. ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون. وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون. وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم. فتوكل على الله إنك على الحق المبين. إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 371aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mid a, inooga bilaabanaya aayadda 67aad ee min suurati Naml. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaala aladiina, kuwii waxay yidhaheen, kafaruu, gaaloobay, aidaa kunnaa turaaban anukhraju, manala soo saaraa? Idaa kunnaa, haddaan ahaano, turaaban, caro, iyo wa aabbaa'unaa, aabbayaasheenna ma la soo saaraa? Ainanaa, annagu, lamukhrajuuna, kuwa lasoo bixinaa miyaan nahay? Laqad wucidnaa haadaa, laqad xaqiiqee, wucidnaa, waa naloo yaboohay, haadaa, arrinkan oo bacsiga ah, naxnu, annagaa naloo yaboohay, wa aabbaa'unaa, aabbayaashayn, min qablu, hadda ka hor. In haadaa, maa haadaa, midkaani ma ahaanin, ilaa asaatiiru alwaliina, kuwii hore sheekadoodii iyo maantoolaysigoodii waay. Qulna, nebi allow, calayka asalaatu wasalaam, siiruu, socda, fil ardi, dhulka dhexdiisa socda, fanduruu, bal fiiriya, oo socod qalbiga macnaha socdoo maskaxdiinii dunida iyo nolosheeda iyo mustaqbalka iyo wixii lasoo maray iyo kulli dhammaan maskaxda soo wareejiya oo soo fiirfiiriya. Fanduruu, bal fiiriya, kayfa, sidii, kaana, ay ahaatay, caaqibatu lmujrimiina, dembiilayaasha ciribtoodii dambe siday ku dambeysay, bal soo arka, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Suuratu Namli ayaan kusoo guda jirnay. Waxaan soo aragnay suuraddu suurad makiya inay ahayd, Allah subxaanahu wa tacaala inooga faahfaahiyey bacdu ambiyaa'ihi qisaskoodii, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisii iyo aayaad daalla, aayaad ku tusinaysa calaa waxdaaniyatihi wa qudratihi Ilaahay uuna soo tusay. Darsigeennii u dambeeyena Ilaahay uu ku tilmaamay Allah inuu yahay Allaha kownka maamula, ceriya dhul abuuray, roobka soo di'iya, beeraha soo dhaliya, sidaa u kala hagee, u kala maamula, abuurista bilaaba, soona celiya, asaga inuu yahay subxaanahu wa tacaala. Midka dhibaataysan asaga keliya uu yahay midka ajiibo. Intaana ay gaaladii hore ay wax ka ogolaayeen oo ay qirsanaayeen. Ilaahay uu leeyahay marka, Allah intaa idiin qabta miyaa khayr badan oo keligii inaad ka dambaysaana idiin hagaagsan, mase waxaad Ilaahay la wadaajinaysaan oo ka daba wadaan? Jawaabtu waa caddaho, Allah khayr badan waay. Sidoo kale Ilaahay uu leeyahay, Allah maa idiin galay waxaa nicmooyina, mase ilaahyada aad Alla la caabudaysaan Waxaa sameeyeen Allah ayaa sameeyey subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa taqriiriyey kadibna Ilaahay uu noo taqriiriyey cilmigiisi, awooddiisa markii uuna tusay cilmigiisa, haddana Ilaahay uu ka hadlo makhluuqa cir iyo dhul waxa ku jira oo dhan, waxa qeybkaa hoo maqan ma oga Allah oo keliya ma ahane, goor lasoo saari doona iyo goor kalena kalama oga. Cilmigooduna wuxuu ishalhaleelay oo isaga daba tegay uu isku dhammaystirmuu soo kaamil noqday aakhiro markii ay tageen oo xaqiiqada ay u caddaatay, laakiin waxa ka horeeya shaki ayay ka qabaan qiyaamihii, waanaba ka indhala yihiin. Darsigeena maanta Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga hadlaa kuwa beeniyey bacsiga ee mushrikiinta ah iyo suuragal inay la naqan weysay ayagu in jirkoodii dib loo soo celiyo markay lafa burbura naqdeen oo baaba'een kadib oo carre ay naqdeen, dib in loo soo celinayaa Ilaahay sheegay. Ayagu waa istibcaadsadeenoo way la yaabeen. Taqriirin ayaa Ilaahay ku samaynaa subxaanahu. Ilaahay wuxuu leeyahay marka asoo inooga warramaya kuwa bacsiga inkiree gaalada ah inay la yaaban yihiin, suuragal inaysan la ahayn arrinkaa. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhihiin ayuu Ilaahayna leeyahay kafaruu gaaloobay, aidaa kunnaa, hamsada istifhaamiga ah ficil maxduufa ay ku jirtaa, kadib ayaa marka midkan dambe daba yaalla ay tusinaysaa hamsadaasi waay. Ay anukhraju, manala soo saaraa, anubcathu, manala soo bixinaa, idaa kunnaa haddaan ahaano turaaban caro, annaga iyo wa aabbaa'unaa aabbayaasheenba, annaga iyo aabbayaalkii naga horreeyey markaan carro burbura naqano baaba'na kadib miyaa nala soo raa, innaa annagu lamukhrajuuna kuwa lasoo saaraya lasoo bixinaya miyaan nahay? Warkaasi maba suuragelayse. Dad carro naqday oo lafahoodii burbureen see loo soo bixinaa? Gaalo warkaa ayay la soo istaageen uu Ilaahay yidhi waay. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidheen kafaruu gaaloobay, anukhraju manala soo saaraa, idaa kunnaa haddaan ahaano turaaban carro iyo wa aabbaa'unaa iyo aabbayaasheenba, annaga iyo aabbayaasheen haddaan carro baaba'ay naqanno, a inanaa annagu lamukhrajuuna kuwa lasoo bixinaya miyaan nahay ayay yidhaheen waay. Markaasay warka weli sii wadeen, waxay leeyihin laqad xaqiiqee wucidnaa, waa naloo yaboohay, haadaa arrinkan oo bacsiga ah in nala soo saari doono, warkan waa naloo sheegay, waana naloo yaboohay, waana naloo ballanqaaday. Naxnu annaga iyo wa aabbaa'unaa aabbayaasheenba waa loo ballanqaaday min qablu hadda ka hor. Warkaani annaga iyo aabbayaasheen keliya naguma ekee, annaga iyo aabbayaasheenba waa maqli jirnay, waana naloo ballanqaadi jirnay, mana arag xaqiiqadiisii, wax dhacayana ma hayno. Aabbayaalkeennaa dhintay, kuwii kasii horreeyaa dhintay, wax dhintay ee soo baxee socda annaga weli ma arag. Marka warkaan mar kasta annaga iyo aabbayaasheenba naloo ballanqaadi jira min qablu hadda ka hor waay. In haadaa maa haadaa warkaan ma ahaanin ilaa asaatiiru alawaliina, kuwii hore sheekooyinkoodii maantoolaysigoodii waaye. Warkaan waxay yidhiin waa sheeka baraleydu dad hore ay ku sheekayn jireen, qolaba qolada ka koraysa ay usoo sheegtay, la isu soo gudbiyey, laakiin wax xaqiiqo ah oo dhacaya ma ahan. Saasay gaala soo istaagtay. Hadda bacsigii iyo qiyaamihii ayay diidan yihiin waay. Laqad xaqiiqee wucidnaa waana loo yaboohay, haadaa arrinkan oo soo saarka, naxnu annaga iyo wa aabbaa'una aabbayaasheen min qablu hadda ka hor. In haadaa maa haadaa arrinkan oo isa soo saritaanka ma ahan ilaa asaatiiru lawaliina, kuwa hore sheekadoodii maalintooleysigoodii waaye. Ilaahay asagoo u jawaabaya waxa ay malaysteen iyo inaan lasoo celi dooninna ay u qabaana Ilaahay uga jawaabaya, wuxuu Allah yidhi: qul nabi Allow calayka asalaatu wasalaam, kuwa gaalada edabdaradaa wada ku dheh, siiruu socda, fil ardi dhulka dhexdiisa, fanduruu bal soo fiiriya, kayfa sidii kaana ay ahaata caaqibatu lmujrimiin, dembiilayaasha ciribtoodii dambe. Kuwa macnaha rususha Ilaahay beeniyey iyo rusushu waxay la yimideen ku diiday iyo qiyaamihii ay rususha sheegayeen kuwii diiday, sidee cadaabka Alle ugu dhacay, ciqaabka Alle siduu u qabtay, see loo halaajiyey, sidee loo badbaadiyey nebiyadii iyo rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dirsaday intii raacdo mu'miniinta. Arrintaas waxay idin tusinaysaa waxa rusushu la timid inay run yihiin, saxna yihiin ayay idin caddayne. Ilaahay wuxuu yidhi meel yar ka fiiriya haddaad rabtaan xaqaa'iq, maskaxdiinnuna furan tahay, bal maskaxdiinni dhulka kula soo dhex socda. Siiruu fil ardi, dhulka ku socda. Socodkan lugaha keliya inaad ku socoto ma ahan, bal dunida waraysta, taariikhda dunida iyo warbixinta dunida dhegaysta, dunida iyo xaalkeeda iyo marxaladaha ay kala martay bal dhegaysta oo ummadihii hore warkoodii fiiriya. Kitaabka Ilaahayay idinkugu qoran tahay, taariikhdii la qoray ku qoran tahay. Bal ummadihii hore arrimahoodii dib u baara, sidee ay ku dambaysay xaaladoodu, ciribtoodu dambena siday naqatay. Kuwa mujrimiinta ah oo Ilaahay rusushiisii beeniyey waxa ay la yimideenna ku diiday, intay xaalkoodu ku dambeeyey. Qowmu Nuux ka soo bilow, Nebi Nuux calayhi salaam diinka Alle markii uu sheegay oo ay ka diideen, 950 sanana uu dhex taagnaa, qowmkiisii waa la baabi'iyey, waa la halaagay, bad iyo beriyaa lagu furay, cirka iyo dhulkaa biyo looga soo furay, biyahaasaa lagu maansheeyey Nebi Nuux iyo inta raacdee mu'miniinta. Inkastoo ay iska yaraayeen, doontii Nebi Nuux samee la yidhiyaa lagu soo badbaadiyey. Ayagii inta yaroo doontaa kusoo badbaaday ayaa laga farcamay oo owlaad Nabi Nuuxa calayhi salaam. Ummado fara badanaa soo tarmay. Qowmu Caad ayaa yimideenoo qolo xoog badan ah. Nebi Huudaa loo soo diray, diinka Alluu u sheegay, waa diideen. Reer Caad waa la baabi'iyoo dabaylaa lagu diray. Sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaam, 8 maalmood iyo 7 habeen ayay dul fadhisay, hoganaysay, waa baabi'iso, waa halaagsameen. Nebi Huud iyo intii raacdayna waa la badbaadiyey. Sidaa kadib waxaa Ilaahay soo diray qowmu Thamuud. Markaasaa loo soo diray Nebi Saalix calayhi salaam. Diinka Alla markuu u sheegay ay diideenna, qaylaa lagu halaagay. Nebi Saalix iyo intii raacday laga badbaadi. Sidaasay ku socotay qowmu Luud, qowmu Shucayb, sidaasay kusoo socotay. Ilaahay wuxuu leeyahay, mar haddii marka rusushu waxa ay dadka uga digaayeen ay ku dhacda adduunyo, hadda qiyaamada ay sheegeenna say sheegeen u dhacaysaa. Maxaa yeele runtoodii ayay ku tusinaysaa iyo saxnimada waxa ay idiin sheegayaan. Qiyaama haddaad rabto inaad ogaato kii dhintay inuu soo baxood aragta ma ahan. Waqti Ilaahay ugu talagaluu leeyahay soo baxayaan, ee soo baxna kuma soo baxaan, ma la baxaayana ku joogi maayaane. Waqtigii Ilaahay ugu talagala ayay sugayaan. Likulli ajalin kitaab, wax walba oo Ilaahay muddeeye madal iyo kitaab ayay leeyihiin, waqtigoodiiyayna sugayaan, kama hormarayaan kamana dibdhacayaan. Marka hadde laakiin inay jiraan waxaa ku xaqiijin kartaan rusushu wixii ay ka digaysay, oo haddii warkoodii la diidoo la beeniyey in la halaagi doono qoomkii ah, soo run ma naqanoo lama halaagin ummadihii oo dhan. Mujrimiintii soo balaaya ma qabsan. Taariikhda dib u fiiriya, waxay meesha idin tusaysaa rusushu wixii ay sheegeen inay xaq tahay, qiyaamuhuna ay imaan doonto, ee idinkoo aan war haynin yaysan idinka kor imaanee u diyaar garooba. Saasaa Ilaahay leeyahay. Qul nabi Allow calayka asalaatu wasalaam, siiruu socda, fil ardi dhulka dhexdiisii ku socda, bal dhulka ku dhex socsocdo, qalbigiina dhulka soo wareejiya. Fanduruu bal fiiriya, kayfa sidii kaana ay ahaata caaqibatu lmujrimiina, dembiilayaasha cidhibtoodii dambe say ku dambaysaa bal arka. Waxaad ogaanaysaan rusushu inay run idiin sheegayse. Walaa taxzan calayhim, aayadaha nabigeenna ayaa lagu sabarsiinaa calayhi salaam. Nebigu wuxuu jecel yahay ummaddu inay xaqa wada raacaan, aad ayuu isugu murjiyaa. Marka mar walba sidii xaqa uu ugu caddayn lahaa, ugu bayaani lahaa, dadaal iyo juhdi fara badanna waa geliyaa. Ilaahay asagoo sabarsiinaya nebigii ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taxzan, ha murgin nabi Allow, calayhim mukadibiinta, kuwan waxaad la timid beeniyey ha ka murgin korkooda. Walaa takun ha ahaanin, fii dayqin cariiri ha ku sugnaanin, mimaa kii xaggiisa yamkuruuna ay hagarsanayaan, waxay xiiladaysteen iyo waxay makri kuu sameeyeen iyo diididda waxaad la timid, waxba marka cariiri ha uga sugnaanin, laabtaada yuusan ka cariirtoomin, hana ka murgin. Maxaa dhacay? Ilaahay asaga ayaa ku xoojinaya, kuu gargaaraya, diinkaaga cid kastoo khilaaftana ka guulaynaya, cid kastoo ka hortimidna ka guulaynaya, mashriq iyo maqribba waa lasoo daahirina waay. Walaa taxzan ha murgin nabi Allow, calayhim cala almukadibiin, kuwa beeniye, bimaa ji'ta bihi waxaad la timid kuwa beeninaya ha u murgin, ha ka murgin, oo naftaadu ha ku baabi'in murug adiga aad u murgoonayso. Walaa takun ha ahaanin, ha ku sugnaanin, fii dayqin cariiri oo laabta kaa cariiri doonto, mimaa kii xaggiisa yamkuruuna ay xiiladaysanayaan, makriga iyo dhagarta ay u dhigayaan inay diinkaaga beeniyaan, waxba murugayaysan kaa haynin, waxna ha ku ciishoonin waay. Weli Ilaahay wuxuu inooga hadlaa beeninta ay qiyaamo beeninayaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin ayuu Ilaahay leeyahay mujrimiinta iyo mushrikiinta, asagoo inooga waramaya haddii loo xaqiijiyey qiyaamihii baciidka ay ka dhiganayeenna laga qanciyey. Ilaahay wuxuu yidhi weli xujay la taagan yihiin. Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa goormee haada alwacdu ballanqaadkan ahaanaa inuu ahaanayo. Markii loo xaqiijiyo waxay leeyihiin hadda goormuu dhaca ballanqaadkan, weligeen waa maqli jirne, in kuntum saadiqiina haddaad run sheegaysiin. Su-aal ay qiyaamihii weydiinayaan iyo istibcaab inaysan dhacayn ay aaminsan yihiin ayay la yimideen. Ilaahay ayaa u jawaabaya subxaanah. Ilaahay wuxuu yidhi marka wayaquuluuna gaala waxay leeyihiin mataa goormee haada alwacdu ballanqaadkan uu ahaaday, wacdigan iyo arrintan yabooha qiyaamaha la sheega goormay dhacaysaa, in kuntum haddaad tihiin rusushii saadiqiina kuwa run sheegaaya ayay leeyihiin. Ilaahay wuxuu yidhi qul nabi Allow calayka asalaatu wasalaam, jawaabtii waa batan. Qul nabi Allow calayka asalaatu wasalaam, casaa waxaa mudan oo xaqiiqaa an yakuuna inuu ahaaday shanigu cadaabkii ama dhibaatadii waaye arrinta la idiin sheegaa, radifa lakum qad radifa lakum inuu idiin fangalay, inuu soo dhowaado idin daba haayo, foodow soo saaran yaaba cadaabkaad raadinaysiin oo laydinku cadaabi lahay qiyaamo intaan la gaarin oo adduunyada laydinku ciqaabi lahaa, waa kan fooda soo saaranba, cadaabkiiniyaa fooda soo saaran, idinkuna aawad leedihiin. Qad radifa inuu soo an yakuuna inuu ahaaday radifa inuu soo fangalay lakum idinka uu idiin soo fangalay bacdu ladii kii qaar ka mida tastacjiluuna aad degdegsiima dalbaysaan. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad tidhahdaa nebi Allow calayka salaatu wasalaam, waxaa suuragala inuu soo dhowaaday waxa aad degdegsiima dalbaysaan. An yakuuna radifa lakum bacdu ladii radifa, sideedaba shayga waxaa la yidhaha marka uu mooto ama Baabuur ama gaari markuu qofku raaco, markii qofka uu arrintaasi raaco, qofka kale daba socda ee gadaashiisa fadhiista ayaa la yidhahdaa radifka. Hadda marka sidaa daraaddeed radifkii marka mid maadaama uu qofka qof kale gadaashiisa galay, waxaa hadda halkaani loola jeedaa macnaheedu waa dhowaaday waay, cadaabkii ayaa idinku soo dhowaaday waay. Sida Cabdullahi bin Cabaas ku fasir uu yidhi an yakuuna qaruba, inuu dhowaaday waxa aad idinku degdegsiima dalbaysaan ayaa suuragala, idinkuna aawa aad leedihiin waay. Qul nabi allow calayka asalaatu wasalaam, casaa waxaa mudanoo xaqiiqa an yakuuna inuu ahaado shaanigu cadaabkii qayb ka mida waaye, radifa lakum idinka inuu idiin soo dhowaado, idiin soo fangalay, bacdu ladii kii qaar ka mida tastacjiluuna aad degdegsiima dalbaysaan. Wa ina rabbaka Rabbigaa nebi allow laduu fadlin, fadli allihii u saaxiiba wa cala naasi dadka korkooda la galladsiiyo, walaakina akhara annaasi balse dadka badankood laa yaclamuuna ma oga. Ilahay wuxuu leeyahay wa ina rabbaka Rabbigaa laduu fadlin, fadli allah u saaxiiba waaye, cala annaasi dadka korkooda la galladaysto. Ilaahay nicmooyinkiisa ayuu ku shubaa dadkii ayagoo dulmi naftooda dulmiyey, haddana ku shukrin maayaan. Walaakina akhara annaasi balse dadka badankood laa yashkuruuna, ilaahay kuma shukriyaan. Ilaahay waa alla nicmo badan oo fadli badan, maxaa yeelay way beeninayaan, way inkirayaan, way aflagaadaynayaan, haddana nicmooyinkiisiyaa ku socda, way nool yihiin, dhulkiisay ku nool yihiin, cirkiisay hoos joogaan, risqigiisay cunaan, waa kaa nicmooyinkiisay dhex dabaalanayaan. Waa u dhimrina, waa u suga ilaa ay toobad keenaan. Markii nag ay naqdaan markaasaa ciqaabkii la geyna. Ilaahay wuxuu leeyahay wa ina rabbaka Rabbiga laduu fadlin, galladsiin allihii u saaxiiba oo cala naasi korkooda la galladaysto, walaakina akthara annaasi, walaakina aktharahum balse dadka badankood laa yashkuruuna, ilaahay kuma shukriyaan. Wa ina rabbaka Rabbiga nebi allow layaclamu, rabbi waa ogyahay maa kii tukinu ay qarinayso suduuruhum laabtooda iyo wamaa yuclinuuna waxa ay muujinayaan. Rabbigaana waa caalim wax kasta og oo cilmigiisu ballaaran yahay, waxba aysan ka hoos bixin. Sirta iyo waxa qalbiga ku qarsoon oo laabta ku qarsoon iyo waxa muuqdaba ilaahay waa ogyahay, waana isugu midba. Sawaaun minkum man asara alqawla waman jahara bih. Waa ka aayad kale waatay ahayd yaclamu sira wa akhfaa waaye alle. Ilaahay wuxuu leeyahay marka alle wuu og yahay, isagaa u naxariisanayo, waana ka abaalmarin doonaa waay. Wa ina rabbaka Rabbiga layaclamu, wuu og yahay waana ka warqabaa maa kii tukinu ay qarinayso suduuruhum laabyaalkoodii, laabyaalkoodu waxa ay qarinayaan oo ay marka mujeedaa ku qarsoon ilaahay waa og yahay, iyo wamaa yuclinuuna waxa ay muujinayaan, waana ku abaalmarin doonaa. Wamaa min ghaa'ibatin, allah wax walba inuu og yahay ilahay noo sheegaa. Wamaa min ghaa'ibatin, shay ma jiro, ghaa'ibin mid maqan waa macnaa ta'da ta'niis ma ahan. Wamaa min ghaa'ibatin ay shay ma jiro maqan dadka ka maqan, ilahay wax ma ka maqmaqnaadaan, waxa wax ka maqan yihiin waa dadka. Wamaa min ghaa'ibatin, wax maqan, shay maqan oo dadka ka maqanaysan arkaynin ma jiro, fi samaa cirka dhexdiisa ku maqanay, walardi dhulka dhexdiisa, ilaa hadduu ahaado fii kitaabin, kitaab dhexdiisa ayuu ahaaday hadduu jiro shayga, kitaabkoo mubiinin cad. Ilahay wuxuu leeyahay caalimu lghaybi samaawaati waalardi waay, caalimu lghaybi washahaada waa ilaahay. Ghaybkuna muxuu yahay? Maa qaaba can ilcibaad wamaa shaahaduuhu, dadku waxa ka maqan iyo waxay ayagu isha saareen, ilahay wax kama maqnaadaan, sidaasi waay. Wamaa min ghaa'ibatin wamaa min shayin, shay ma jiro, sidaa Cabdullahi bin Cabaas ku fasiray. Wamaa min ghaa'ibatin wamaa min shayin, shay ma jiro fi samaa cirka dhexdiisa ahaaday walardi dhulka dhexdiisa, ilaa haddii uu jirana fii kitaabin, kitaab oo aada, kitaabkoo mubiinin cad, kitaabkaasuu ku qoran yahay oo ilaahay waa og yahay waxa dadka ka maqan. Ina haada alqur'aana, ilahay wuxuu leeyahay ina haada midkan alqur'aana qur'aanka yaqusu, qur'aankii waa qisoona, calaa bani israa'iila, nebi Israa'iil ilmihiisi korkooda ayuu ku qisoonaa, akthara aladii kii intiisa badan hum ayaguba fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna ay isku khilaafayeen. Wa inahu qur'aankii lahudan hanuun waaye marka, waraxmatun iyo naxariis, lilmu'miniina dadka mu'miniinta ayuu hanuun iyo naxariis u yahay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inooga waramaa kitaabka casiiska iyo waxa kitaabku kulansaday oo hanuun iyo xujooyin cadcad iyo furqaan xaq iyo baadil kala saar, iyo kitaabku inuu u qisoonayo reer bani Israa'iil xamalati tawraati walinjiil, towraat iyo injiil dadkii loo xambaariyay yahuud iyo nasaaro waaye. Inta badan iskhilaafkoodii waxaa isku khilaafeen akthar aladii hum fiihi yakhtalifuun, midka ugu badan oo isku khilaafaan, ka ikhtilaafihim fii Ciisa, sida nebi Ciise ay isugu khilaafeen oo kale, say ugu kala aragti duwanaadeen. Yahuuddu waa been abuurteen, waxay yidhaheen Ma ahan. Waa marka mujeeda dhalad, waa wacal iyo aflagaadiyo edabdarray la yimideen. Nasaaraduna waa ku xadgudbeen oo ina Ilaahay waaye iyo Ilaah waaye ayay gaarsiiyeen. Qur'aankii ah markaa qowl wasada oo dhexdhexaad oo cadaalad oo xaqa ayuu la yimid. Maxay tahay? Annahu cabdun min cibaadi illaah wa ambiyaa'ihi wa rusulihi alkiraam, in uu Nebi Ciise yahay addoon Alle, nebiyada Ilaahay ka mida iyo rususha Alle ee suusuuban. Waa kaas sida Ilaahay qur'aankiisaba ku sheegay: dalika Ciisa bnu Maryama qowla alxaqi aladii fiihi yamtaruun. Suuratu Maryama Ilahay ku bayaaniyey. Waa ina hada alqur'aana, qur'aankan ayuu Ilaah yidhi, yaqusu, qur'aankii waa qisoonaa, calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil korkoodii, akthara aladii kii intiisa ugu badan, hum ayaguba fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna isku khilaafaan. Sida Nebi Ciise arrintiisoo kalaa qur'aankan ayaa u kala saarayo. Wa inahu qur'aankii lahudan, waa hanuun, hanuun waay, iyo waraxmatu naxariis, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta waa hanuuni naxariis u yahay. Ay waa hanuun qalbiyada mu'miniinta hanuuniya, waa naxariis mu'miniinta loo naxariisanaayo. Ina rabbaka, Rabbiga ayuu Ilaah yidhi, yaqdii, Rabbi waa kala xugmiyaa, baynahum, khalaa'iqda dhexdooda maalinka qiyaama, bixukmihi, xukunkiisa ayuu ku kala saaraa. Wa huwa Alle alcasiizu, waa Alla addoommadiisa ka adagoo ka argoosi badan, alcaliimu ee cilmi badan oo ficilada addoommadiisa iyo hadalladoodii waa ogyahay waana ka warqabaa. Waay ku xisaabtama waay. Ina rabbaka, Rabbiga ina rabbaka, Rabbiga, yaqdii, Rabbi waa kala xugmiyaa, baynahum, khalaa'iqda dhexdooda, bixukmihi, xukunkiisa ayuu ku kala saaraa Alle qiyaamihi. Wa huwa Alle alcasiizu, waa Alla addoommada ka adagoo ka argoosi badan, alcaliimu, waa Alla cilmi badan oo ogaal badan oo afcaasha addoommadiisii ka warqaba. Fatawakal, tala saaro marka, cala Allaahi, Alla weyne korkiisa tala saaro, fii jamiici umuurika, fii umuurika waay. Waballiq risaalata rabbika, saasaa leeyahay nabiga, risaalada Rabbigaana gaarsii, Rabbigaana arrimahaagoo dhan u dhiibo, u tala saaro. Maxaa dhacay? Innaka adiga Nebi Allow cala alxaqi, xaq korkiisaa ku sugan tahay, xaqi almubiini cad, xaq cad ayaa ku sugan tahay. Ciddii ku khilaafaysa ha ku khilaafto, xaq cad ayaa ku sugan tahay. Ciddii ku khilaafay ha ku khilaafto oo ka mida dadka Ilaahay hoogga iyo shalaytada u qoray oo kelimadii Rabbi inay rumayn doonin ah ay ku xaq naqatay. Mucjiso kastaba ha la tusee, saasaa tahay. Fatawakal, tala saaro, cala Allaahi, Alla korkiisa, fii umuurika waay. Innaka adigu cala alxaqi, xaq korkiisa ahda, xaqi almubiini cad. Ciddii kugu shakinaysaba ha kugu shakisee. Maxaa dhacay? Innaka adigu laa tusmicu, maqashiin maysid, almowtaa, kuwa dhintay oo gaalada, mowta alquluub aa loola jeedaa, kuwa qalbiga ka dhintay ee gaalada ah waay. Walaa tusmicu, maqashiin maysid, assumma, dhagoolihii, adducaaa, wicitaankii u yeeriddi, idaa wallow, markii ay daba jeediyaan, mudbiriin xalin kuwa daba jeedinaaya. Markay jeestaan ayagoo daba jeedinaya, kan dhagoolka ah hadduu kaasii jeesto, hadda gacantaa awalba lagala hadlaayo waa kaa jeesta waana kaa fog yahay, waxba maqashiin ma kartid. Kuwaani marka sidaasoo kale waaye oo xaqi ayay ka tageen, qalbigoodaa dhintay, jirkoodaa noola, waa iska socdaan maahane. Innaka adiga Nebi Allow laa tusmicu, maqashiin maysid, almowta, kuwa dhintay, mowta alquluub waay. Walaa tusmicu, maqashiin maysid, assumma, dhagoolihi, adducaaa, yeeritaankii, idaa wallow, markay jeestaan, mudbiriina, kuwa daba jeediya xaalay yihiin. Wamaa anta, adiguna ma ihid Nebi Allow, bihaadi lcumyi, indhala'aanta, kuwa indhoolayaasha midkii hanuuniya, can dalaalatihim, baadidoodii kasoo hanuuniya. In tusmicu maa tusmicu, adigu ma maqashiisid, ilaa man qof maahana yu'minu rumaynaya, biaayaatinaa, aayadaheenna, fahum ayagu markaa muslimuuna, kuwa Ilaahay u hoggaansamay ah. Waxaa la leeyahay indhoolana adigu ma toosin kartid oo warkaaba maqli maayo, waa indhoole. Hadda saa daraaddeed adigu waxaad ku ajiiba oo hanuunka maqla ciddii maqal iyo aragti nafci leh oo qalbiga wax ka maqla waxna ka arka, basiirada Ilaahay uu siiyey oo Alla u khuduucday. Dadkaa waaye dadka jidka Alla ku toosa. Laakiin dadka qalbiga ka indhala, qalbiga ka dhagala, waxna ma maqlaan waxna ma arkaan waay. Ciladu marka ayagay ka jirtahay, xaggaaga ma aha. Saasaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay leeyahay: wamaa anta, adigu ma ihid Nebi Allow, bihaadi lcumyi, indhoolaha midkii hanuunin kara, can dalaalatihim, baadidoodii. Maxaa yeele ma ka hanuunin kartid Rabbi wuxuu baadi ku xukumiyey waay oo dhunsan. In tusmicu maa tusmicu, adigu maqashiin maysid, ilaa man qof maahane yu'minu rumaynaya, biaayaatina, aayadaheenna, fahum ayagu markaa muslimuuna, kuwa Ilaahay u hogaansamay ah. Dadka Ilaahay u qadaray wanaagga inay qaataan ayaa xaqa kaa maqlaaya. Dhagoolaha iyo midka qalbigiisu dhintay, aragga qalbigiisu dhintay, waxna maqal waxna aan arag. Maqalka shanqartaa waa maqlaa, laakiin maqalka oo intifaaca leh oo lagu nafcisto oo lagu waana qaato ma maqlo. Indhaha mukawgaa waa arkaa, laakiin indhihii oo xaqa lagu arkaayo, xaqa lagu fahmaayo ma lahan. Kuwaasi adiga hadda waxba ha isku cuslaynin, saa ee Rabbigaa isku halleeya, hawshaadii wado, xaq ayaa ku taagan tahe. Sidaasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waidaa waqaca alqowlu calayhim. Marka halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga sheekaynaa waxyaabaha Dhacaya, gaar ahaan markii zamaanka uu maaragtay soo dhadhawaaday, qiyaamo loo dhawaada, calaamaadkeedii marka ayaa Ilaahay inooga sheekaynaa. Darsigeena halkaa inoo joogo, darsigeena dambaan ku qaadanaynaa. Hada wabillahi towfiiq, subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.